Iyo inta dibadda joogta ee caawa hoolkani qaadi waaye ee bannaanka tubanba, waxaan leeyahay waan idin salaamaya, waanaanu idiin mahadnaqayna. Caawa xafladda iyo sida loo soo qabanqaabiyey iyo siday u qurux badan tahay iyo sida loo soo buuxiyey iyo sida dibadda loo taagan yahay waa maraa waaxid. Taageerayaasha xisbiga ee bariga Hargeysa, Sabawanaag iyo Cadaadle, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Sanadkii 2012-kii cududiinnu waxay ahayd cududdii ugu weyneyd ee xisbiga soo saartay. Markii hoolkii Maroodijeex qaadi waayey, bannaankaynu xafladdii ku qabannay. Maantana waa maalinteedii, xisbigaa sharaxan mar labaad. Insha Allahu xisbiga iyo madaxweynahaba waa soo saaraysaa. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradii iyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladda. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradii iyo haweenkii fashiliyey wixii lala dabacsanaa xafladdan caawa. Waxaa ayaan darro ah, sidii xildhibaan Guruja sheegay, in xukuumaddii caawa mudaharaaday, laakiin mudaharaadkeeda u dhicisoobay. Waxaan hambalyaynayaa oo aan u mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa dadka ilaa 4-tii galabnimo ilaa caawa halkan taagan ee aan daalin ee aan nasan. Waa mahadsantihin. Waxay muujinaysaa rabitaankiina. Rabitaanka shacbiga cid isma hortaagi karto. Cid walba wuu ka xoog weeyey rabitaanka shacbiga. Ida ashacbu araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Waxaa inagu soo dhow xilligii doorashada. Waynu ka warhaynaa xukuumaddu in badan bay isku dayday inay doorashada dhici weydo, inay doorashada dib u dhigto, inay muddo kororsi samayso. Laakiin maanta waxay soo gaadhay meel aanay dib u celin karin. Doorashadii aynu diyaargarowno. Waxaynu doonaynaa doorasho nabada. Waxaynu doonaynaa in sanduuqa la dhigo. Kulmiye wuxuu ka meeraystaba sanduuqii waa la dhigaya. Waxaynu ku beddelaynaa xukuumadda codkiina rasaas iyo xoog iyo boob midda ku beddeli mayno. Waxaynu ku beddelaynaa codkiina, fartiina beddelaysa. Farta shacbiga Somaliland baa beddelaysa.